Cid kastoo aqoon sheegata, macalin ka mid a macallimiintan ama sheekh ka mid ah shuyuukhdan gacantooda ayuu ku soo barbaaray. Aniga guriga aan ka soo jeedo waa guri qaadiriya ah. Abtiyaalkeyga waxa waaye qaadiriya ah, hooyadeeda qaadiriya ah, anigana qaadiriyan ah. Runtii waxaan xasuustaa anigoo yar oo 8 jir ah, 9 jir ah, 10 jir ah, oo dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay joogtay ayaan ziyaaradahan oo kale ka qaybgeli jiray. Ruuxaaniyadan iyo nafaxaadkan iyo bambaxan oo kale inaan waynay oo aanan jaanis u helin, laakiin maanta aan nasiib u helnay inaan kala qayb galno dhammaan jamaahiirta u soo bambaxday ziyaarada Sheekh Suufi Sheekhulbaled ee 126 sano oo isdaba joog ah. Hal xaqiiqaan rabnaa inaan sheegno, Qur'aankana sheegay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard." Wax kastoo baadil ku dhisan waxa weeyaan way zuulayaan, wayna zuuleen, waxayna ku dhammaadeen ummadda in la laayo, magaca diin lagu laayay ku dhammaadeen. Laakiin dadkii xalaal quudatada ahaa, dadkii diintii waxa weeyaan muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee warithatul ambiyaa ee culammada ahaa, diintii ayna soo gaarsiiyeen, waxa weeyaan maantaan halkaan kaga jeednaa, waana ku faraxsannahay inaan maanta qayb ka nahay, aniga iyo wasiirka amniga gudaha oo labadanadaba waxa weeyaan qaadiyaal ahoo ka soo jeednaa muxuu ahaa ariiqda qaadiriyada ka soo jeednaa. Rabbanaa waqafnaa mawlaana kariimun laysa yanasaana bibaradila ceyshi kaafaana alaahu maa lanaa siwaak. Ilaahay hana wada guuleeyo, jamaceena jamcu kariim Allah ka dhigo, halkaansaan ugu kulannay jannada Allah nugu kulmiyo, dhibaatada dalka Allaha ka saaro, ummadda quluubtooda burcad Allaha isku mariyo, nabadda aan haysano Ilaahay hanoo joogteeyo, xasiloonada aan haysano Allaha noo xoojiyo. Dhammaanteennaba waxaan u nasab sheeganaa waxa waaye ariiqan aan u nasab sheeganaye, Allaha guuleeyo, shuyuukhda iyo culummada hogaaminaysana madaxooda kor Allah ka dhigo oo Allaha xafido ayaga inta ka dambaysaba. Marka saldanad maanta hadday jirto, boqortooyo hadday jirto, muxuu ahaa joogteen, wax kastaba waxa weeyaan khayrka khayrul acmaali waxaa la yidhi midka la daa'imo. Marka waxa weeyaan inay 126 sano daa'im tahay waxa weeyaan waa wax cajiib ah. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa xataa marxaladihii dagaalka inay saan waxa weeyaan joogto u ahayd. Taasina waxay tilmaamaysaa xalaal quudnimada iyo diintoo dhab ay naga tahay iyo xadradda iyo dikriga inay dhab waxa weeyaan naga tahay ayayna tusinaysaa. Marka aad iyo aad ayaa dhammaantiin u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.